الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما، لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ilaah baa mahad iskale, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii waa xaflad xafladaha kale la qabanayo oo aada uga duwan. Waa xaflad xaflad la qabto tan ugu khayrka badan maanta aan kasoo qayb galnay, waayo xafladdan waxaan iskugu imaanay inaan Ilaahay weyneyno, wax kale iskuguma imaan. Runtii xaqiiqatan maanta shaqa ay ugu jirtay. Markii maamulka Iqra ay soo wacayeen anoo shaqadii ku jiro, marka la ii sheegay xafladda la qabanayo ayna ku saabsan tahay khatmul Qur'aan, ardayda Qur'aan dhammaysay, runtii inaan ka cudur daarto waa igu adkaatay. Waxaan go'aansaday shaqada inaan iska bixiyo, aan yidhaahdo ma shaqayn karo, waayo waxaan u soo baxay wax kale maahan inaan Ilaahay weyneeyo, dadka Ilaahay weyneynayo aan kala mid noqdo. Waayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: ina min cidamati illaah, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah ikraamu dishayba wa xamil qur'aan, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam, yacni in dadka cirada u saaxiibtay in la ikraameeyo, la takriimiyo, iyo dadka Qur'aanka xambaarsan in la takriimiyo. Waxaan isugu imaanay gabdhahan quruxda badan oo da'da yar oo kalaamullahi khatimeen inaan ayagiina ikraamayna, aan sharafno, farxadda aan la qaadano. Runtii wax farxaddayda maanta lama soo koobi karo, farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay awalan mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa macalinka dadaalka juhdiga dheer bixiyey, Maalin Axmed Cabdisamed, iyo mar walbana ay garabta istaagnaayeen oo waalidiinta oo dugsiga Iqra ka mid ah, ayagana waxaan u mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, ayagana u mahad celinayaa ardayda dadaalka dheer bixisay, maanta ku sabray. Runtii da'dooda oo hadda Qur-aanka ay ku dhammeeyeen waxaan filayaa 12 jir, 13 jir meelaasi waay. Nasiib ay leeyihiin Qur-aankii maanta meesha ku khatamay. In badanna waa isku dayna, waxaan ka mid ah arday macallimiinta dugsiga, arday badan Qur-aanka inaan u khatimno, laakiin yani laa qadar Allah, Ilaahay ma qadarin. Arday waxaa jirta ilaa Suuratu Ancaam noo gaartay, markii hogaaray soo qaangaara ama 18 meelaas la gaaraba ay dhahaan dugsigii waa ka weynaanay, waa shaqaysanaynaa. Arday iyadoo Qur-aan kala barkii maraayo, waxaa igu dambeysay hadda bil ka hor, arday iyadana Qur-aanka kala bar ka maraysay Qur-aan dugsigii joojisay. Yani maanta yani inay Qur-aankii khatimaan waa wax yani aan lasoo yani dadaal aan lasoo koobi karin. Arday aad u dadaashay bay ku samirtay. Marka waxaan leeyahay ku dadaala Qur-aankii meeshii aan looga tagin. Qur-aanka sida loo haynayana macalin Saadaqa ka macalin Tahliila ka hadlay. Marka waxaan leeyahay dadaala, dadaala. Kolley fadliga Qur-aankana lama soo koobi karo. Oo hal xadiid haddaan soo qaato iyo hal aayad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Ilaahay Qur-aanka uma soo dejinin in lagu dhuurdarsado amba in oo yani laga nasiib xumaado, Ilahay uma soo dejinin. Marka xadiidna Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Yani khayru lkulliya culimmada leeyihiin xadiidkaas markay sharxayaan, yani kheer oo dhan wa yani Qur'aan, yani qofka baranaayo, khayrukum man tacallama alqur'aan. Horta waxaa laga bilaabay qofka baranaayo. Ardaydaad waxay ka mid yihiin iyo ardayda hadda baranaysay, qof walba Qur-aanka barashadiisa ku jiro iyo qof walbaba da'day noqoto haba yani ha jire, qof walba Qur-aanka baranaya qofka adduunka ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay. Xadiid kale wuxuu ahaa inuu ahlu Qur-aanka inuu ahlullaahi wa khaasatu uu yahay. Marka macalinkan isagana sidoo kale khayrulkuliya waa khayr oo dhan yani ayuu haystaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, rasuulku leeyahay salawaatu wasalaamun caleyh. Meeshaan ayaan kusoo gebagabeynaya kelimadeyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.